Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad ee qaranka Marwe Zaynab Cabdi Macalin ayaa casho sharaf u sameeyey guddigii iyo howlwadeennadii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Kooxaha qaran ee fanka ayaa qayb ka ah xafladda, waxaana loogu mahadnaqayay kaalintii ay ku lahaayeen munaasabadihii xuska toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha wakhtigiisa sharciga u dhammaaday ayaa tilmaamay in maalmaha xorriyaddu ay astaan qaran u yihiin waddanka, isagoo khudbad gaaban oo ka jeediyey xafladda mar kale ku soo qaaday isbarbardhigna ku sameeyey qabyaaladda iyo wadaniyadda, tilmaamayna inay waddanka isku hayaan.
Runtii waa idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaalida u wacyigeliyeen. Waxaan rajaynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka waddaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaan dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aad u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad, waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas waddaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbaddaydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya waddaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxaa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan waddaniyadda ah waayo, oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha waddaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa intii soo baxdo dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay 10 jibaarmaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay sidaad u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, yay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaad ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso. Waxaa noo ballanaa sanadka sanadkiisa hadduu Eebbe yidhaahdo inaan intaas iyo in ka badan aad samaysaan insha Allah, idinku aad samaysaan.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wax hadalan aan ka jeedin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Mudane Cismaan Abuukar Dubbe iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda.